Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka tamarta iyo macdanta Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay madaxda shirkadda shidaal qodista OPIC ee dalka Taiwan. Wadahadalka labada dhinac ayaa daarnaa islamarkaana ugu muhiimsanaa qorshaha shirka OPIC ee la xidhiidha qodista ceel shidaalkii ugu horreeyey ee laga sameeya dalka sanadka 2023. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka Mudane Saylici ayaa waxaa ku wehelinayey wasiirka tamarta Cabdilaahi oo ay wehelinayaan Ibraahim Yuusuf oo ah la taliyaha wasiirka tamarta iyo sidoo kale Axmed Aadan oo ah agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda tamarta, halka dhinaca kale ee madaxda shirkadda shidaalka Taiwan ay ku wehelinayaan safiirka Taiwan ee Somaliland u fadhiya, agaasimaha shirkadaasi shidaal qodista OPIC ee qeybta Somaliland iyo sidoo kale madaxa geologistika shirkadda OPIC. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo dhameeyey safgarad iyo sidii Somaliland shidaal looga qodi.